Bulshada qiimaha iyo sharafta badan ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan marka hore bogaadin iyo ammaan u jeedinayaa hanaanka ilaa haatan ay ku socoto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, kuwaasoo muujinaya bisayl siyaasadeed, ka go'naansho qaran iyo rajo cusub oo ku wajahan mustaqbalka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna. Doorashada tani waa tallaabo horumar leh oo shacabka fursad u siinaysa in codkooda uu noqdo mid waxbedela, jaangooyana rabitaankooda. Ururka Sincad waxa uu si buuxda uga qayb qaadanayaa doorashada tan, annagoo u aragna guul ay wada leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada caasimadda ee maanta gacanta ku haya go'aanka isbeddelka. Codkiinnu waa awood, codkiinnu waa mustaqbal. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa bulshada ku nool gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan doorashada kana faa'iidaystaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Waxaan idin leeyahay, codkiinna siiya musharaxiinta isbeddeldoonka ah ee ururka Sincad, kuwaasoo u taagan matalaad dhab ah iyo Muqdisho oo la tartanta caasimadaha caalamka ee horumarsan. Doorashada maanta ma aha mid qof ama urur leeyahay, waa doorasho mustaqbalka iyo jid cusub oo u furmay jiilka maanta iyo kuwa dambe. Aan wada qaadanno mas-uuliyadda isbeddelka, kana dhigno codkeenna mid dhaliya cadaalad, horumar iyo dowladnimo dhab ah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.